بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa Tariiqu Lhidaaya, waddadii hanuunka ayaanu ku soo dhex jirnay. Waxaa inoo dambeeyey waddada hanuunka waxyaabaha lagu gaaro. Waxaan soo sheegnay inay toobada ka mid tahay. Haddana waxaan qaadanaynaa Tariiqulhidaaya, waxaa ka mid ah adducaa, baryada Ilaahay. Ducaa, qofka inuu Ilaahay baryo, hanuun Ilaahay inuu ka baryo. Ducaa'u lhidaaya waxa waaye macaasida iyo waxyaabaha shahawaadka nafta ay jeceshahay ka tegitaankeeda inuu Ilaahay ka baryo. Baryadaasi uu hanuunkaasi noocaas uu Ilaahay u baryaayo, qofka waxay u hagaajinaysaa ama saacidaynaysaa in uu wanaagsanaado ama istiqaamo laga helo. Ducaa'u lhidaaya min almacaasi, ducada baryada Ilaahay oo hanuunka Ilaahay la weydiisanaayo, macaasidana inuu Ilaahay qofka ka reebo oo Ilaahay weydiisanaayo. Qad yatacaradu almuslimu lifatratin mucayana, waxaa laga yaabaa qofka muslimka ah inay ku timaado fatro ama xilli oo cayiman oo min irtikaabi almacaasi waaddunuub. Waxa waaye qofka in uu la yimaado macaasi uu sameeyo oo Ilaahay uu ku caasiyo iyo dunuub inuu la yimaado, waalatii yataxamalu calayha alwisru waalaaathaamu. Xumaantaasi uu samaynayo, dembiyadaasi, waxaa dushiisa fuulaya culeys iyo dembiyo. Huma yafiidu Allaahu calayhi min raxmatihi, markaas kadib waxaa ku soo shubmaysa naxariista Ilaahay. Naxariista Ilaahay baa ku soo shubmaysa oo macnaha Ilaahay baa u naxariisanaya. Fa yacuudu ila arushdi, wuxuu u soo noqonayaa rushdigiisii iyo toosanaantiisii, maratan ukhraa, mar kale. Wa yabxathu can ducaa'i alhidaayati can almacaasi, wuxuu raadinayaa hanuun Ilaahay buu ka baryayaa inuu Ilaahay ka hanuuniyo oo ka reebo macaasida. Ducaa'u lhidaaya, hanuunka waxyaabo fara badan ayaa Ilaahay loo la baryaa. Baryada ducaa'u lhidaaya waa yahay qofka guur Ilaahay u weydiisto, ubad wanaagsan Ilaahay weydiisto, qalbigiisa inuu Ilaahay u hagaajiyo, xaaladiisa inuu Ilaahay u hagaajiyo. Ducada noocyaheedii way kala duwan tahay. Waxa waaye ducadan aan qaadanayno waa Ilaahay inuu xumaanta kaa reebo, ducaa'u lhidaaya min almacaasi. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam annahu kaana yadcuu bi hada adducaa, annahu rasuulka kaana wuxuu ahaa yadcuu kii ku ducaysta bi haada adducaa, ducadaani: Allaahumma kfir lii khatii'atii, ayuu rasuulku ku ducaysan jiray. Allaahumma kfir lii, Ilaahuw ii dhaaf, khatii'atii, gafafkayga Ilaahu ii dhaaf, wa jahlii, jahligaygana Ilaahu ii dhaaf, wa israafii fii amri, arrinkayga xadgudubkiisa Ilaahu ii dhaaf.
Wamaa anta, wamaagiina Ilaahow ii dhaaf, anta adigaba aclamu bihi aad og tahay, minii aniga aad iga og tahay. Waxyaabo fara badan oo aniga naftayda aan iloobay adiga aad iga og tahay, Ilaahow ii dhaaf, ayuu rasuulkeena ku ducaysi jiray. Allaahuma kfir lii jaddii wa hazlii, Ilaahow ii dhaaf wixii jiddi iyo dhab aan u sameeyey iyo hasligayga wixii aan ciyaar ciyaar iyo kaftaan u sameeyey. Wa xadii wa khatii wa camdii wa khata'ii, wixii aan khata u sameeyey Ilaahow ii dhaaf. Wa camdii, wixii aan kas u sameeyeyna Ilaahow ii dhaaf. Wa kullu daalika cindii, intaas oo dhan Ilaahow aniga agtayda yaallaano, waa liga helayaa. Anta almuqadimu, anta almuqadimu wa anta almu'akhir. Ilaahow adiga ayaa wax walba horumariya, adiga ayaa wax walba dibdhiga. Wa anta calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayow shay kastaba adiga waad awooddaa. Rasuulkeena ducadiisay ahayd. Allaahuma Allahyow, inna xasanaatii, xasanaadkayga, wanaaggaygii, min cataa'ika, siismadaada waay. Ilaahow wixii aan xasanaad oo aan la imaaday waa wax adiga aad isiisay waaye. Anta waxa waaye min cataa'ika, siismadaaday ka mid tahay. Ilaahow adaa isiiyey waay macnaha. Wa sayi'aatii min qadaa'ika, sayi'aadka aan samaynayana Ilaahow qadahaaga iyo qadarkaagii ayay ku noqotay. Waayahay, fajada bimaa ancamta calaya, bimaa ancamta calaya fajadid, Ilaahow ii cusboonaysii, calaa maa ancamta calaya, wixii aad iigu nicmaysay Ilaahu nicmadaada. Waayahay, jallad waxa waaye jalalat an tutaaca ilaa biidnik. Ilaahayow laguma atiicaayo oo warkaaga lama yeelaayo ilaa idinkaaga maahane. Walan tucsaa ilaa bicilmik, mana lagugu caasinaayo Ilaahu waxaad jah aad ogeyn ogaalkaaga. Waxa waaye waxaa lagugu caasinayaana waxaad og tahay. Allaahumma maa casaytuka, Ilaahu wixii aan kugu caasiyey, xiina casaytuka, markii aan kugu caasinayay, istikfaafan bixaqika, xaqaaga anigoo fududaysanaya. Allaahuma maa casaytuka xiina casaytuka istikfaafan bixaqika walaa istihaanatan bicadaabika, cadaabkaaga aan fududaystay darteeda, laakin lisaabiqatin sabaqa biha cilmuk. Laakiin macnaha warkaasi waxa waaye waxaa loogu noqonayaa lisaabiqatin, mid hormartay oo sabaqa biha cilmuka, cilmigaaga uu ku hormaray. Waayahay, fatawbatu ilayka, Ilaahu adigaan kuu toobad keenaya. Waalmakfiratu ladayka, dembi dhaafkana Ilaahu adiga ahaaya. Laa ilaaha ilaa anta, adiga Ilaahayow adiga maahana cid kale xaq lagu caabudo ma jiro. Subxaanaka, Ilaahayow xumaan oo dhan waad ka nasahan tahay iyo nuqsaan oo dhanna waad ka nadiifsan tahay. Innii kuntu min aldaalimiin, aniga waxaan ka mid ahay dhaalimiinta ayaan ka mid ahay. Taas waxa waaye ducaa'u alhidaayati can almacaasi. Ducada kalena waxaa la yidhaha ducaa'u tarki shahawaati waalmacaasi, in aad Ilaahay ka bariso shahawaadkaaga inaad maxaan ku idhahda iyo macaasidaba inuu Ilaahay kaa ilaaliyo. Ducada waxaa ka mid ah: Allaahuma kfir lii khatii'atii wa jahlii. Allaahuma Allahayow, ikfir lii, Ilaahow ii dhaaf, khatii'atii, gefkayga wixii aan ku khaldamay, iyo wa jahlii, wixii jahli ii geeyeyba Ilaahow ii dhaaf, iyo wa israafii fii amri, arrinkayga xadgudubka aan ku sameeyey Ilaahow ii dhaaf. Wamaa anta aclamu bihi minii, Ilaahow waxaad kalood ii dhaaftaa wixii adiga aad iga og tahay. Waayahay, allaahuma kfir lii jiddii wa haslii wa khatii'atii wa camdii wa kullu daalika cindii. Waa ducadii aan soo marnay oo kale un waayo. Waxaa kaloo: allaahuma ina xasanaatii min cataa'ika wa sayi'aatii min qadaa'ika, yaa rabbi ijcalii ilayka. Waxau Ilaahayow ii sameey awaahan, mid noqosho badan Ilaahow iga dhig, muniiban, macnaha awaah noqosho badan oo taah badan oo Calaacal badan, adiga kuwa calaacalaaya. Muniiban, noqosho badan. Allaahuma taqabal tawbatii, Ilaahu towbadeyda aqbal. Waqsil xawbatii, Ilaahu xowbadayda iyo dembigeydana Ilaahu iga dhaq. Wa ajib dacwatii, Ilaahu dacwadeyda iyo baryadayda ajiib. Wa thabbit xujatii, Ilaahu xujadayda sug. Wahdi qalbii, Ilaahu qalbigayga hanuuni. Wasadid lisaanii, carabkayga Ilaahu toosi. Biraxmatika, naxariistaada, yaa rabba alcaalamiin, caalamka oo dhan Ilaahayga Rabbi u ahaayow. Yasir lanaa calaa kulli casiir. Yasir lanaa, Ilaahu noo fududay, calaa waxa waaye kullu casiirin, culays kasta Ilaahu noo fududay. Wafakki cannaa, Ilaahu naga fur, kulla kurbin, kulla karbin, kurbo kasta, yaa rabba alcaalamiin, caalamka oo dhan Ilaahayga Rabbi u ahaayow. Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigaygiyow, ishfi mardaana, Ilaahow dadkeeni xanuunsan Ilaahow shaafi oo caafi. Wa jamiici marda almuslimiin, waxa waaye kuwa annaga naga xanuunsan keliya ma ahee, Ilaahu waxaad caafidaa muslimiinta kuwooda xanuunsanna, Ilaahu caafi. Waqdi dayna, Ilaahow deyntana ka gud, cani ilmadiiniin, kuwa deemooway Ilaahu deynta ka gud, biraxmatika, naxariistaada, yaa arxama araaximiin, inta naxariisata ki Allihii u naxariis badnaayow. Wajcal masra sakhaa'in rakhaa, waxa waaye Ilaahu ka dhig barwaaqo iyo raaxo iyo raynrayn. Ducadaasna waa ducada oo qofka Ilaahay uu ka baryaayo shahwadiisii, wixii naftiisa ay jeceshahay inuu ku fidnoobo oo Ilaahay inuu ka baryo iyo macaasidaba. Ducada kalena waxaa la yidhahdaa ducaau albucdu can almacaasi, ducada oo inaad ka fogaato macaasida iyo xumaanta aad Ilaahay ka baryayso. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalama ducadiisa waxaa ka mid ahayd: "Allaahumma anta almalik", Ilaahow adiga waxaa tahay malik ayaa tahay, boqor ayaa tahay. Laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo, macbuud kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga ma ahante, ilaa anta, adiga ma ahane. Anta rabbi, Ilaahow adigana rabbigaygaa tahay. Wa ana, anigana, cabduka, anigana Ilaahow addoonkaagaan ah. Dalamtu nafsii, naftayda Ilaahow waan dulmiyey. Wactaraftu bidanbii, Ilaahow dembigaygana waan qirtay. Fakfir lii dunuubii jamiican, Ilaahow ii dhaaf dembiyadayda dhammaan. Innahu alle, innahu ama sida jirta damiiru sha'niyaa la yidhahdaa, laa yakfiru dunuuba, dembiyada ma dhaafo, ilaa anta, adiga maahane. Wahdini, Ilaahow i hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda wanaagsan Ilaahow igu hanuuni. Laa yahdii liaxsanihaa, akhlaaqda teeda wanaagsan kuma hanuuno, mana ku hanuunin, ilaa anta, adiga unbaa dadka ku hanuuni karee. Wasrif cannii sayi'uhaa, Ilaahow xumaanta waxa waaye teeda xumaanta Ilaahu iga leexi. Laa yasrifu cannii sayi'uhaa ilaa anta, Ilaahayow xumaanta ma leexiyo adiga maahan, cid kaloo leexin kartaa ma jirtee. Labbayka, Ilaahow waan ku ajiibay oo warkaaga waan yeelay, hoo aan ku eri waayo, waa ikan waayo. Labbayka wa sacdayka, inaan ku ajiibana waan ku liibaanay waayahay. Waalkhayru kulluhu fii yadayka, khayr oo dhanna Ilaahow gacantaada ayuu ku jiraa. Waasharu laysa ilayka, sharna Ilaahow adiga laguma nisbayn karo. Ana bika wa ilayka, ana aniga, bika Ilaahow adiga ayaan ku ahay, wa ilayka xaggaagaan u socod ayaan ahay. Tabaarakta, Ilaahow khayrkaaga waa batay. Wa tacaalayta, Ilaahow waad saraysay, wax kastoo sareeya Ilaahow adaa ka sareeya. Astakfiruka, Ilaahayow dembi dhaaf ayaan ku weydiisanayaa. Wa atuubu ilayka, waana kuu toobad noqon, kuu toobad keenayaa. Taasna waxay leedahay ducada oo qofka uu ku ducaysanayo macaasida siduu uga fogaan lahaa. Ducada kale oo qofka Ilaahay uu ka baryaayo, ducaau alhidaayati waathabaat, Hanuunka inaad Ilaahay weydiisato, sugnaasho inaad xaqa ku sugnaato. Ducooyinka waxaa ka mid ah: Allaahumma kfir lii jaddii wa haslii. Ilaahuw ii dhaaf waxyaabaha dhab ahaan u samaynaayo jaddigayga iyo waxa waaye seriouska aan u samaynayo oo dembiga ah, iyo wahaslii, wixii ciyaar ciyaar iyo dheeldheel aan u samaynayo, Ilaahay ii dhaaf. Wa khatii'atii, gafkaygana Ilaahu ii dhaaf. Wa camdii, wixii aan kas u sameeyana ii dhaaf. Wa kullu daalika cindii, intaasoo dhan Ilaahow aniga ayay iga suurta gashaa. Allaahuma, Allahyow, innii astakfiruka, Ilaahu dembi dhaaf ayaan kaa weydiisanayaa, min kulli dembin, dembi kasta oo adnabtuhu, aan dembaabay, tacamadtuhu, aan u qasday, ow jahaltuhu, ama jaahilnimo aan ku sameeyey, Ilaahu ii dhaaf. Waayahay, wastakfiruka wa astakfiruka, Ilaahu dembi dhaaf ayaan ku weydiisanayaa, min kulli dunuubi, dunuubta oo dhan ayaan Ilaahu dembi dhaaf ku weydiisanayaa, allatii laa yaclamuhaa hayraka, Ilaahu adiga ah qof aan ahayn aan garanayn, walaa yasicuhaa ilaa xilmuka, walaa yasicuhaa, ma kala gaaro, ilaa xilmuka, dulqaadkaaga. Ilaahu dulqaadkaaga ayaa waxaasoo dhan wada gaaraya. Allaahumma innii astakfiruka, Ilaahu dembi dhaaf ayaan ku weydiisanayaa, likulli dembin yacqibu alxasra, qoomamo ka dambayso. Ilaahu dembi kasta oo ciribtiisii dambe qoomamada ay tahay. Wa yuurisu nadaama, Ilaahu waxaan dembi dhaaf kaa weydiisanayaa dembi kasta oo shallayta, maxaan ku idhaahdaa, dhaxal siinaya. Wa yuxbisu risqa wa yaruddu ducaa. Wa yaxbisu risqa, dembi kasta Ilaahu dembi dhaaf kaa weydiisanaya oo arsaaqda naga xabisa. Wa yaruddu ducaa, ducadana nagu soo celiya oo naga hor istaaga. Allaahuma, Allahyow, anta rabbii, Ilaahow adiga rabbigaygaa tahay, wa ana cabduka, anigana addoonkaagaan ahay, wa ana calaa cahdika, aniga cahdigaagii ayaan ku jiraa, cahdigii iyo ballanqaadkii aan kula galay Ilaahow aniga waan ku suganahay, wa wacdika, iyo wacdigaaga, mastatactu, inta aan kari karo. Cahdigaaga iyo wacdigaaga oo aan kula galay ayaan ku suganahay, mastatactu, intaan kari karo. Acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelayaa, min shari maa sanactu, wixii aniga aan sameeyey sharteedii, wixii aniga aan sameeyey ka dhashay sharteedii ayaa Ilaahu kaa magangelayaa. Waayahay, maa sanactu. Abuu'u laka, Ilaahu waxaan kuu qiranayaa oon kuu qirayaa, binicmatika, nicmadaada, calaya, aniga aad iigu nicmaysay, Ilaahu waan qirsanahay. Ilaahu nicmooyin fara badan inaad isiisayna waan qirsanahay ayaan kuu qirayaa. Wa abuu'u, waxaan kaloo qirayaa, bidembi, dembigaygana waan qirsanahay oo oggolahay inaad dembiile ahay. Fakfir lii, Ilaahow ii dhaaf, fa innahu, sida jirta oo xaqiiqada ah, laa yakfiru dunuuba, dembiyada ma dhaafo, ilaa anta, adiga maahane. Allaahuma, Allahayow, makfiratuka, dembi dhaafkaaga ayaa awsacu, ka ballaaran oo ka badan, min dunuubii, dembiyada aniga aan galaayo. Ilaahu waxaa ka weyn naxariistaada, makfiradaada ayaa ka weyn. Wa raxmatika, naxariistaada yaa arjaa cindii min camali. Wa raxmatika, Ilaahu naxariistaada ayaan ku weydiisanayaa. Wa raxmatika, naxariistaada ayaan arjaa, ku rajo badanahay, cindii, agtayda. Naxariista Ilaahu agtayda aan kaa rajaynayo ayaan kaga rajo badanahay, min camali, camalkayga naxariistaadaan ka rajo badanahay. Subxaanaka, Ilaahu waad nasahan tahay, xumaan oo dhan ayaad ka hufan tahay. Subxaanaka, laa ilaaha, macbuud kale oo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga maahane. Waayahay, laa ilaaha, macbuud kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa, waayahay, hayraka, adigaan ahayn. Ikfir lii, Ilaahow ii dhaaf, dambii, dembigayga Ilaahow ii dhaaf. Wa aslix lii camalii, camalkaygana Ilaahow hagaaji oo islaaxi. Innahu, xaqiiqada jirta, innahu, sida jirta, mise innahu Alle, Waxa waye mise innaka, Ilaahu adiga, takfiru dunuuba, dembiyada ayaad dhaaftaa, liman tashaa'u, ciddaad doonto ayaad Ilaahu dhaaftaa. Wa anta, Ilaahu adiga waxaad tahay alghafuuru, allihii dhaafitaan badan, alraxiimu, naxariis badan ayaa tahay. Taasna waa ducadii noocaasa waay. Ducadaasi oo aan ku ducaysanayno in mar kastaba Ilaahay uu ku hanuuniyo, hanuunkaasna uu kugu sugo. Duco kale waxaa jirta oo dariiqulhidaaya ka mid ah, kafaaratu dunuubi waalmacaasi. Waayahay, ducada salaada dhexdeeda lagu ducaysanayo oo kafaaratu dunuubi, dembiyada in lagaa asturo, iyo walmacaasi. Kafaaratu dunuubi, dunuubta in laga asturo, fiima warada can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama, takunu bitawbati nasuuxa, tawba nasuuxa ah ayay noqonaysaa, waalatii tacuddu awalu kafaaratin addunuubi waalmacaasi. Waxaa la yidhaha dembiyada waxyaabaha lagu asturo waxaa ka sugnaaday rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ducooyin. Dembiyadaasi kafaara gudkana waxay ku imaataa bitawbati nasuuxa, towbo dhab ah, waalatii tacuddu awalu kafaarati dunuubi waalmacaasi, waa midda lagu tiriyo waxa ugu horeeya kafaarada, kafaara gudka dunuubta lagu kafaara lagaaga asturo iyo macaasida, xaysu ana atawbata hiya nadbun can adembi. Waxaa la yidhahda towbadu oo aad Ilaahay u toobad keenayso, waxaa la yidhahdaa ayada naft nadmigana inaad ka qoomamooto can idembi, dembiga inaad ka qoomamooto, waaliqlaaci can almacsiya, in aad ka maxaan ku ka foqdo Ilaahay caasintiisii, waalcasmi calaa cadami alcawdati ilaa haadihi alkhatii'a. Waxa waaye waxyaabaha dunuubta looga toobad keeno towbatu nasuuxa, waxaa la yidhahdaa waa qoomamo ama shallayto qofka inuu ka shallaayo dembiga xumaantii. Toobada nasuuxada waxay ka mid tahay xumaantii aad ku jirtay, waxay rabta ha ahaatee, inaad ka foqdo ood ka harto, iyo inaad casmi iyo go'aansato inaadan dib ugu noqonaynin gefkan aad ka toobad keenayso. Waxa waaye aw mithlaha abadan, mid mise mid la midaba inaadan dib dambe ugu noqonayn. Wayandamu litawba, towbada waxaa kaloo lagu daraa waaye xataa yataxaqaqu biha muraadu dhanbi, say u xaqiiqowdo. Waxa waaye qofka mudnibka ah, mudnibka, muraadulmudnibi, qofka mudnibka ah, dembiilaha ujeeddadiisa u xaqiiqayo, oo watakuunu kafaaratu dunuubi, oo waxa waaye dembigiina kafaara gud ugu noqdo. Wuxuu ku darayaa shardun raabic, macnaha qayb afaraad. Low hunaaka xuquuqu min alxuquuq alcibaad, haddii ayba jirto, wayba jirtaaye, xuquuq kale oo dadka addoomaha xuquuqdooda hadday la socoto, ayaa wuxuu ku darayaa waxa waaye shardi afaraad: yajibu an yarjica hada alxaq ila alcabdi. Waxaa waajib noqonaya inuu u celiyo xaqa qofkii iska lahaa oo aad ka qaadatay, inaad u celiso, xataa tuqbala atawba, si towbadaada loo aqbalo. Fa bi haadihi yaqbalu Allahu subxaanahu wa tacaala attawba, Ilaahay sidaas ayuu towbada ka aqbalayaa. Taasna waa mid. Duca waxaa jirta oo waxa waaye dariiqu lhidaaya, maadaama ay ducada ay ka mid tahay ducaau tawbati can almacaasi, ducada qofka inuu ka toobad keenaayo xumaantii horey ugu dhacay, macaasida, caasinta Ilaahay. Macaasida dad fara badan oo Soomaali ka mid tahay, markii loo sheego macaasi, haddii la yidhaahdo qofkaani macaasi Ilaahay buu ku dhacay, waxay u arkayaan oo mar kasta maskaxdooda ku soo degdegaysaa zino. Way macnaha macaasida in zino la yidhaahdo way ka guda ballaaran tahay. Ilaahay caasintiisa waay, zinadana caasintaasunbay ka mid tahay. Ducada waxaa ka mid ah: Allaahumma baacid bayni, Ilaahow aniga iga fogey, Iyo wa bayna khataayaaya, gafafkayga, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, sidaad u kala fogaysay mashriq iyo maqrib, macnaha mashriq qorax ka soo bax iyo maqrib qorax u dhac. Allaahuma naqini, Ilaahow iga saafiyeel, Ilaahow saafi iga dhig. Allaahuma naqini min khataayaaya, Ilaahow gafafkaygii saafi ka dhig oo nadiifi. Ilaahow naqini, allaahuma naqini waay, Ilaahow iga nadiifi min khataayaaya, gafafkayga, kamaa yunaqa athawbu alabyadu, sida loo, maxaan ku idhaahdaa, loo nadiifiyo marada cad, min addanasi, wasakhda looga nadiifiyo. Ilaahow anigana iga nadiifi. Allaahuma qsilnii, Ilaahow ku dhaq, min khataayaaya, gafafkayga, Ilaahow dhaq, ku dhaq, bilmaa'i, biyo ku dhaq, wathalaji, baraf ku dhaq, waalbaradi, qawna ku dhaq. Allaahuma, Allahyow, ikfir lii khatii'atii, Ilaahow gafafkayga ii dhaaf, iyo wa jahlii, jahligayga, iyo wa israafii, xadgudubkayga, oo fii amrii, amarkayga kulli dhammaantiisaba. Wamaagina Ilaahow ii dhaaf, anta adigaba aclamu aad og tahay, bihi asagaba, minii aniga aad iga og tahayna Ilaahow ii dhaaf. Allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dhaaf, khatii'atii, gafkayga, wa camdii, camdigayga wixii kas u sameeyey, wa jahlii, jahligayga, iyo wa haslii, ciyaar ciyaartayda, Ilaahow ii dhaaf. Wa kullu daalika cindii, intaasoo dhan Ilaahow aniga way iga suurta gashaay. Allaahuma kfir lii maa qaddamtu, Ilaahow ii dhaaf wixii aan horumarsaday oo dembi ah, wamaa akhartu, wixii aan dib u dhigtayna Ilaahow ii dhaaf, wamaa asrartu, Ilaahow wixii aan siraystayna Ilaahow ii dhaaf oo aan qarsaday, wamaa aclantu, wixii aan muujistayna Ilaahow ii dhaaf. Anta Ilaahow adiga waxaad tahay almuqaddimu, allihii wax walba hormariya, wa anta Ilaahow adiga waxaad tahay almu'akhiru, kii wax dibdhiga, wa anta calaa kulli shayin qadiir, Ilaahow shay kastaba waad awoodaa. Astakfirullaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa, alcadiima, Ilaahay weynaa, alladii Ilaahagaas ayaan dembi dhaaf weydiisanayaa, laa ilaaha, macbuud kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, ilaa huwa, asaga maahane, alxayu, Allaha dembi dhaafka aan weydiisanaya waa Alla nool, alqayuumu, makhluuqaadkana maamulkoodii u taagan. Wa atuubu ilayhi, asagaan dembi dhaafna weydiisanayaa, u toobad keenayaa. Waman qaalahu, qofkii ku ducaysta oo yidhaahda, waman qaalah, ducadan ku ducaysta, gufira lahu, waa loo dhaafayaa. Wa in kaana, haba ahaado qofkaasi dembigiisii, farra min azaxafi, waxa waaye markay gaalada iyo muslimiinta isku soo gurguraan, isku soo dhowaanayaanba, waxa waaye hadduu rabo ha cararo, sabculmubiqaat ayay ka mid tahay. Waxa waaye toddobada dembi ama dembiyada waaweyn oo lagu halaagsamo ayaa waxaa ka mid ah in dadka gaalada iyo muslimiinta ayada oo laisku soo dhowaaday oo faraha la isa saari rabo, qofkii baqaarara, waxa waaye dembiyada waaweyn ayuu ka mid yahay. Xataa wa in kaana farra min azaxfi, ayadoo ciidanka iyo muslimiinta iyo gaalada isku soo gurguranayo, hadduu rabo ha ka carare, ducadaas qofkii ku ducaysta Ilahay wuu dhaafayaa. Allaahuma laka aslamtu, Ilaahu adiga ayaan isku kaa dhiibay, wa bika aamantu, Ilaahu adiga ayaan ku rumeeyey, wa calayka tawakaltu, Ilaahu adigaan ku tala saartay, wa ilayka anabtu, Ilaahu adiga ayaan kuu soo noqday, wa bika khaasamtu, Ilaahu adiga dartaada ayaan u dooday oo xaqa u difaacay, wa ilayka xaakamtu, Ilaahu adiga dartaada ayaan u xugun tagay. Fakfir lii, Ilaahow ii dhaaf, maa qaddamtu, wixii aan hormarsaday, wamaa akhartu, wixii aan dib u dhigay, wa asrartu, aan qarsaday oo aan siraystay, wa aclantu, aan muujistay, Ilaahow ii dhaaf. Anta adiga Ilaahow ilaahii, macbuudkaygaa tahay, laa ilaaha, macbuud kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ma laa ilaaha lii, ilaah kale, macbuud kale ma lihi, hayraka, adiga aan ahayn. Allaahuma Allahyow, ina xasanaatii, xasanaadkayga, wa min cataa'ii.
Min cataa'ika waay. Allaahuma ina xasanaatii min cataa'ika, Ilaahow xasanaadka aan la imaanayo siismadaada waay. Wa sayi'aatii min qadaa'ika, sayi'aadkana Ilaahow qadahaagi waaye. Allaahuma, Allahyow, anta almaliku, Ilaahow adigaa boqor ah. Laa ilaaha, macbuud kale xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta adiga ma ahante, ilaa anta adiga ma ahane. Anta Rabbii, Ilaahow adiga rabbigayga tahay. Wa ana cabduka, anigana addoonkaagaa ahay. Dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, nafsadayda. Factaraftu, waxaan qirtay oo aan oggolaaday, bidenbii, dembigayga. Fakfir lii dunuubii jamiican, Ilaahu dembiyadayda dhammaan i dhaaf. Innahu, sida jirta xaqiiqadu, damiiru sha'ni waaye, laa yakfiru dunuuba, dembiyada ma dhaafo, ilaa anta adiga maahane. Allaahuma hdini, Ilaahow i hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda wanaagsan Ilaahow igu hanuuni. Laa yahdii liaxsaniha, akhlaaqda mideeda wanaagsanna ma hanuuniyo, ilaa anta adiga maahane. Wasrif canii sayi'uha, Ilaahow akhlaaqda mideeda xun Ilaahow iga leexi. Laa yasrifu canii sayi'uha, Ilaahow xumaanteeda, akhlaaqda mideeda xun cid kaloo leexin karta ma jiro, ilaa anta adiga maahane. Labbayka, Ilaahow waan ku ajiibay. Wa sacdayka, waan kugu liibaanay, waan kugu dhuroobay. Waalkhayru kulluhu fii yadayka, khayr oo dhan Ilaahow gacantaada ayuu ku jiraa. Washaru laysa ilayka, Ilaahow sharna xaggaaga ma ahaanin. Ana bika, aniga xaggaagaan ahay, wa ilayka, xaggaagaan ahay. Tabaarakta, Ilaahow khayrkaagii wuu batay. Wa tacaalayta, waa saraysay. Astakfiruka, Ilaahow dembi dhaaf ayaan ku weydiisanayaa. Wa atuubu ilayka, Ilaahu waan kuu toobad keenayaa, Ilaahay adaan kuu soo noqonayaa. Marka ducooyinka oo waxawaa tariiqulhidaaya lagu gaaro meeshaas ayaan ka wadi doonaa. Ducada noogu xigtana ducada ducaau lhidaayati ilaa tariiqi almustaqiim, siraatulmustaqiimkama inuu Ilaahay kugu toosiyana oo kugu hanuuniyana, ducadeedana qaybaha dambe ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.